Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska iyo tixgelinta mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada muuqaalkan aynu kaga hadlayno ama aynu ku eegayno qaabka ugu saxsan ee qofku uu ku heli karo ilig caafimaad qaba, qurux badan, isla markaana midabkiisu uu yahay caddaan. Macnaheedu marka aynu sidaa leenahay ma aha ilkaha aan iyagu cadcadayn ama aanu qofku u dhalani iyagu ma aha kuwo caafimaad qaba ee waa kuwo dhibaataysan. Macnaheedu maaha. Waxaynu u jeednaa iligu asal ahaan ama jamhuuru naas, dadku sida ay u badan yihiin, ilkahoodu waxa ay leeyihiin kalarka cad ay ku dhashaan qofku inta badan. Waa dadku sida ay u badan yihiin, dad aan ku dhalanin waa jiraan. Intaas iliga oo cadina waxa uu ka qayb qaataa faayaha, quruxda iyo naashaadka, iftiinka iyo nuurka iyo muuqaalka guud ee qofka inuu aada u qurxiyo. Arrintan waxay keentaa haddaba dadka ilkaha cadcad ayaa inta badan dhibaata ay kaga dhacda. Caddaantu waa ay ka tagtaa, way ka guduudmaan, ama markaa kalarkoodii ayaa ka beddelma oo wuu ka casaadaa ama dhibaato ayaa ku dhacda. Su-aashaynu isweydiinaynaa markaa muuqaalkan aynu ku soo qaadanaynaa: sidee baan u helayaa ilig caafimaad qaba oo caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay? Sidoo kale, sidee baan u helayaa iligga inuu i caddaado oo i qurux badnaado? Sidoo kale, sidee baan uga fogaanayaa inaanan iligayga aanan wax dhibaataynaya ciridkiisa aanan gaadhsiin oo dhibaato ii soo shiidaya ama markaa ii keenaya? Arrintan baa dabcan muuqaalka aynu kaga hadlaynaa uu daaha ka qaadayaa ama aynu ku daahfuraynaa inaynu ku soo qaadanno qaabka iligii caafimaadkiisii iyo quruxdiisii iyo caddaankiisii aynu u ilaalinayno. Aynu u nimaadno marka iliga laba siyaabood ayaa qofku ugu macquulsan oo uu ku caddayn karaa: inuu soo qaato dhuxusha, kadibna uu tumo oo burburiyo oo markaa uu ka dhigo powder ama wax aada u jilicsan oo aan ciridka iyo iliga midna aan dhibaataynayn. Inuu taa ku cadaydaa waxa ay keentaa iliga inuu markaa ka qayb qaato inuu caddaado. Qodobka labaad ee dabcan iliga caddaantiisa kasii qayb qaadan kartaa waxay tahay inuu u isticmaalo cusbo ama milixda oo iyadana la tumay oo la daqiijiyey, oo markaa uu ku darayo isagoo markaa u qaadanaya dawada iliga ee runtii ay ku qoran tahay white teeth, dawada isagoo ku daraya. Dabcan haddii dawada lagu daro iliga oo markaa milixdaas lagu sameeyo, way caddaadaa sida qaalibka ama sida dhacda ee inta badan la arko. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, aynu ku eegaynaa qaabkaa ka duwan oo dhakhaatiirta herbalistiska ah ay aada inugula talinayaan ama markaas ay aada iyo aad ay wax productiful ah oo useful ah oo markaas faa'iido leh ay tahay. Qofku waxa uu soo qaadanayaa tufaaxa, kadib wuxuu samaynayaa inuu ridqo tufaaxa laftiisa. Biyaha uu ka saaro tufaaxa ayaa waxa uu ku qoynayaa, oo markaa biyahaas tufaaxa uu ka saaray ayaa waxa uu ku qoynayaa dhuxusha oo aada loo ridqay, kadibna waa uu ku cadayanayaa. Biyaha tufaaxa oo lagu qooyay dhuxushu waxa ay keenaan iligu inuu adkaado, oo tufaaxu waxa ku qaniya faytamiinada u fiican lafaha sida vitamin C iyo vitamin A ayuu leeyahay. Iligii waa qurxaysanaya, waanu caddaanaya. Sidoo kale waxa weeyaan waa full antioxidant. Iliga waxaa ka dhimanaya jeermiska, qofkiina xanuun dareemi maayo oo xumo dareemi maayo. Iligiina waa safaysmaya, waana qurxaysanaya, waana caddaanaya. Arrintan dhakhaatiirta runtii dhinaca dhirta wax ku daweeya ayaa waxay meel fiican gelinayaan qofka in iligiisii uu isbedeli doono muddo haddii uu ku wado iligii waxyaabihii caseeyey ama gaduudka ka dhigay ama kalarkiisa bedelay inay ka bixi doonaan meesha. Saa laajigeed waa mid aynu u soo bandhigayno bulshada aynu jecel lahay xilli kasta iyo wakhti kasta arrintan inay qaataan, ay isticmaalaan. Tufaaxa nooca ay soo qaadanayaan ay tilmaamayaan inuu aada u fiican yahay waa ka aadka u cusub ama aadka markaas u freshka Ee xataa aan aada u bislaanin ayaa biyihiisa inta la ridqo oo la shiido ayaa biyaha uu leeyahay ee laga sameeye ka tuujismaya. Marka la yaryareeyo ee aada loo ridqo ama la garaaco, biyaha yar ee ka imanaya ayaa saa lagu shubayaa toon, cafwan, dhuxusha oo iyadana aada loo burburiyey. Dhuxusha aad baad u burburinaysaa, waa inay daqiiq ama bur ama boodh ama dhas waa inay ahaataa. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo powder inay noqoto ayaa aada u qurux badan. Iliga caafimaadkiisii iyo nadaafadiisii iyo inuu jeermiska ka dilo iyo quruxdiisii iyo caddaankiisii intaba inaad iska helayso ayay dabcan aada inugu bandhigayaan dad sameeyey oo ilkahoodu ay qurux bateen oo ay caddaadeen oo ay caafimaad leeyihiin ayaa iyagu sidoo kale ay soo bandhigayaan. Arrintan tufaaxa biyihiisa oo iliga lagu cadayaa waxay kaloo kasii qayb qaadataa ciridka dhiigaya ama dhibaata kaga dhacday qofka inay ka joogsanto, sababtoo ah waxa uu leeyahay antioxidant u dhaqmi karta antisubstances, yacnihii antigerms meesha iliga uu ka dhiigayo daweynaysa oo substances u wanaagsan oo meeshiina jeermiska ka ilaalinaysa islamarkaa daweynaysa ayuu ka qayb qaadanayaa, maadaama uu leeyahay vitaminiskaas iyo mineralska aadka u badan ee tufaaxu waxa uu ka mid yahay khudaarta inta badan koodhka ugu sarreeya la keliya marka laga hadlayo nutritionka ama nafaqada jidhka. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan, inagu soo biiraan, isla markaas ay nala wadaagaan casharada caafimaadka, kuwa bulshada iyo inta badan researchada iyo baxasyada ay diyaariyaan dhakhaatiirtu. Fii amaanillah ayaanu idinku dhaafaynaa. Noo soo sheega waxaa su-aala qabtaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.